Dilal ku salaysan aanooyin qabiil ayaa waxay ku soo kordheen deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii dilal ka dhacay deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku dhaqan deegaanada hoostaga degmadaasi ayaa cabsi xooggan ee soo food saartay kadib markii ay soo cusboonaadeen dilalkaasi ku salaysan aanooyinka qabiil ee halkaasi ka geysanayaan maleeshiya beeleed halkaasi ku sugan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in haatan ay ka xun yihiin dilalkan ku salaysan aanooyinka qabiil ee ku soo kordhayo deegaano hoostaga degmada Cadalle, kaasoo kol hore heshiisyo laga gaaray. Waxaana dilalkan cabsi xooggan ay ka qabaan dadka xoola dhaqatada ee ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Cadalle, kaasoo inta badan walaac xooggan ka muujinaya dilalkaasi ku salaysan aanooyinka qabiil ee haatan soo cusboonaaday. Deegaano hoostaga bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku soo kordhayey dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil. Dhowaan ayaed markii dad culamo ah dil iyo dhaawac loogu geystay deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo haatan ma jirto tallaabo loo qaaday in laga hortago dilalkan ku salaysan aanooyinka qabiil ee haatan ku soo kordhayo deegaano hoostaga degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.